Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa waxaa shir gudoomiyay Ku-simaha Ra'iisul Wasaaraha ahna Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ayaa maanta ansixiyay soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha magacaabista Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed, kaasoo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Asad Diyaano. Taliyaha cusub ee goluhu ansixiyay ayaa ah sarkaal aqoon iyo khibrad u leh arrimaha ciidanka, isagoo intii u dhaxaysay sanadihii 2007 ilaa 2018 soo noqday taliyaha ciidanka amniga Puntland ee PSF. Wasiirka Amniga Gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa u mahadceliyay Golaha Wasiirada ansixinta soo jeedinta Wasaaradda Amniga ee magacaabida Taliyaha Ciidanka Booliska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada kadib markay ansixiyeen soo jeedintii wasaaradda amniga ee ahayd magacaabista sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi inuu noqdo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kadib markii uu xilka baneeyey taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, sarreeyo gaas Sulub Axmed Firin, si loo dardargeliyo howlaha amniga dalka oo ay muhiim u tahay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa taliyihii hore ee ciidanka booliska Soomaaliyeed howlihii wanaagsanaa oo uu dalka u soo qabtay, gaar ahaan arrimaha amniga. Saas si la eg waxaan soo dhoweynayaa sarreeyo guuto Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah nin khibrad u leh arrimaha amniga. Waxaan u rajaynayaa in uu Ilaahay howlaha loo igmaday uu Ilaahay la garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.